Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay saaka deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo ciidamo hubaysan oo qaab qabiil u abaabulan. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey hal qof, sidoo kalena waxa uu dhaawaca ka soo gaaray ilaa ay saddex kale, waxaana uu si gaar ah dagaalka uga dhacay saldhigga ciidamada booliska ay ku lahaayeen halkaas. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii ciidamada maleeshiyada ah ay saldhigga weerarka ku qaaday dhowr toddobaad ka hor maleeshiya kale oo Galgaduud ka soo jeeda ay ka dhaceen gaari xamuula, waxaana intaasi kadib iyagana xalay maleeshiyada kale ay waddada laamiga ay ka dhaceen gaadiid safar ahaa. Ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan ayaa xalay soo xirxiray ehelada maleeshiyadii markaasi gaariga ka dhacay degmada Matabaan deegaano hoos yimaada, waxaana la weeraray saldhigga Beergadiid dad arrintaasi ka carooday oo maleeshiyo hubaysan ah. Xiise dagaal oo arrintaasi ka dhalatay ayaa maanta ka taagan Beergadiid ee gobolka Hiiraan, mana jirto wax waawaan ah oo labada dhinac markaasi laga dhex wado. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.